Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey ee Etoobiya oo go-aansatay in ay isku ballaariso dalka Soomaaliya, qayb ahaana hawada dalka Soomaaliya ay doonayso inay qayb maamusho, iyo sababta ay garoomada ugu soo durkayso. Waxaase keenay in wufuudda joogta Qaramada Midoobay keliya ay noqdaan kuwa ka hadla dhacdooyinka Etoobiya ay geysanaysa foosha xun. Dowladeenina maxaa aamusiyey iyo magaalada Muqdisho xilli Etoobiya weeraradeeda xiraxiraha ah iyo qorshayaasha foosha xun ee Abiy Axmed ay sii wadaan? Waa maxayse waxyaalaha ay ka wada hadlayaan saraakiisha militariga dalalka Maraykanka iyo Shiinaha oo qir iyo qir iskaga ah waxaa laga yeelaya marxaladda foosha xun ee ka taagan badda South China Sea, iyo sidoo kale uqurinta xukuumadda Beijing ay ugu dhaaranayso in wadanka la yidhahdo Philippines ay doonayso inay tallaabo aada u fool xun ka qaado, siday wararku ay sheegayaan. Waxaad kaloo maqli doontaa tobanshana qiimaha trabeelada wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee gaan ka gaan dunidoo dhan. Waxaa ka mid noqon doona daawashana qiimaha 13-ka heshiis ee ballaaran ee isku raaceen qalinkana ku duugeen Azerbaijan iyo Armenia kadib dagaalkii dayrtii lixaad lagu kala waran jiiday, islamarkaana aad ogeydeen in dabada lagaga dhacay laguna burburiyey 30 sannadood afkaar ahayd oo goonigoosad iyo isugu jirtay markaasi dhulballaarsi ay wadeen markaasi Armaaniyaanku. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha badan trabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunidoo dhan. Gaan ka gaan, Poland maxay u rabtaa dagaal ay NATO qayb ka noqoto in Ruushka lagu qaado? Waase maxay ardayda Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ku dhaqan sababta loo cururuqaystay? Qodobadaas iyo kuwo kalead ku maqli doontaan wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaan ka gaan dunida oo dhan, si kasta iyo mar kasta ka maqlasaan ee caalamka o dhan. Dabashana qiimaha leh ku bilaabo salkaan ugu horeysiiyo dabashana qiimaha leh.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Wararka talteelka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dunida oo dhan ee markii ugu horreysay caawa waxaa horta si weyn loo dhageystay islamarkaana loo daawaday dooda u dhaxaysa Donald Trump iyo Kamala Harris. Kamala Harris waa madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka, Donald Trumpna waa madaxweynihii hore ee Mareykanka. Labadu waxay ku baratamayaan doorashada bisha November ee sanadkan ka dhici doonta dabayaaqadiisa dalka Mareykanka, taasoo noqon doonta mid kamid a doorashooyinkii ugu xasaassanaa, taariikho dhowrana la doonayo in lagu xardho, kuwaas oo kale ah bal in madaxweyne mar madaxtinimo dalka Mareykanka qabtay, dabadeedna tartamay, dabadeedna laga adkaaday, dabadeedna soo tartamay, dabadeedna guuleystay inay dhacdo, iyo in ay timaado in madaxweyne ku-xigeen haweeney ah oo madow ah, isla markaana aabaheedii hooyadii toona aysan Maraykanka ku dhalan la doorto, ayna noqoto madaxweynihii ugu horreeyey dumar ah, haddana madow ah, haddana iska dhal ah, haddana markaasi gebi ahaanba taariikh dhow kule dalka Maraykanka in laga doorto. Inkastoo horey Maraykanka loo doortay dabcan madaxweyne aabihii uusan ku dhalan dalka Maraykanka, haddana ogoobey tani way ka duwan tahay taasoo dhan, oo meesha waxaa ku jirta dhinaca jinsiga laftiisa oo haweeney aan Maraykan weligeed qof haweene uusan madaxweyne ka noqon. Inta badanna muranka iyo qararaacda doodaasi ku saabsan iyo waxyaalaha dhacay iyo sida laysku afjigay waan idin soo wadaaye, bal aan fiiriyo meesha ay u dhimanayso oo ah dhinaca natiijada doorashooyinka. Daqiiqada ka hor intaysan doodani bilaaban ayaa waxaa la eegay oo dhinacyadu ay fiiriyeen sida loo kala horeeyo iyo sida gebi ahaanba lasugu dhegan yahay, waxaana u muuqatay in neck and neck, qoorta ayaa lays haystaa, waa laysku cuna duuban yahay baa la dhihi karaa. Dhinaca doorashada 48.4% ayay ku hogaaminaysaa si aada u yar, waxaa loo yaqaano markaasi waa slight markaasi leading, halka uu Trumpna uu haysto 47.3%. Marka la eegana hal digit wax markaasi in yar ka sarreysa ayaa la kala hogaaminaya, sida ay sheegaysa waaxda dhinaca qaadista xogaha ee fiirisay arrintan iyo weliba macluumaadka. Waxay sheegeense in la ogaa doono marka ay doodu soo dhammaato, islamarkaana la qiimeynta doodu ay soo baxdo ee dadka qaadadhigayaashu ay dhahaan inay noqon doonto natiijadu bal cidda horeysa. Gobolada sida weyn laysugu dili doono waxaa loo yaqaanaa dabcan dhowr gobol oo muhiima, gobolada loo yaqaano the critical states ama gobolada muhiimka, Wisconsin, Michigan, Nevada. Waxaa la sheegay in gebi ahaanba uu ay haweeneyda leedahay Harris ay ku hogaaminayso Trump, halka gobolada North Carolina iyo gobolka Georgia, Arizona, Pennsylvaniana ay u eg tahay in labada nin ay u dhaxayso oo gebi ahaanba, laakiinse dhowr gobol oo intana dhowrkan gobol ee inta dama ah Uu Trump inta badan hogaaminayo. Si kale marka loo dhigo, goboladaasi waa kuwa jaangooy doona. Ilaa iyo 12 dal ayaa muhiim ah dalka Maraykanka in la kala goosto. Sideed qofka qaata ama sagaal ka mid a ayaa hogaamiya dalka Maraykanka. Wargeyska New York Times ayaa goorsii horeysay sheegay in waaxda loo yaqaano Siena College ay goorsii horeysay ay samaysay bandhiga ayna u aragto qoor iskaga dheg iyo kaba iskaga taagnaan. Trump ayaa weerar afka ah oo aada u baan haweenada ku qaaday. George Helmy ayaa loo dhaariyey isaguna in uu madalo Menendez, senatarkii caanka ahaa ee dalka Maraykanka, xisbiga Dimuqraadiga, ee lagu helay in uu lunsaday islamarkaana uu qaatay laaluush dalal shisheeye. Senator Bob Menendez ayaa goortii horeysay laga qaaday xilka, iskaga tegay kadib markii lagu helay uuna qirtay in isaga iyo xaaskiisu labaduba ay ka faa'iidaysteen waxoogaa dhaqaalaha oo ay ka heleen wadamo shisheeye oo Carbeed, kuwaasoo la aaminsan yahay inay dhowr qof ay lacag ka qaateen. Siday wararku sheegayaan, hadeerto waxaa loo doortay xilkaasi George Helmy oo gobolka matali doona New Jersey kadib markii lagu helay ninkaasi inuu laaluush qaatay. Inta badanna dadyooga laaluushka qaata ciduna waxba uma dhiibato, sidoo kalena cidu waxba uma dirsato. Marka lagu helaan jago kasta uu hayo, muhiimad kasta uu leeyahay, afka iyo ciidda loo daraa. Waqooyiga Kuuriya hogaamihiisu wuxuu ku dhaartay islamarkaana wacd ku maray in uu gebi ahaanba hub nuclear kaga hortegi doono halista wadankiisa kasoo jiijiida, ayadoo qasitaanka aadka u xoogan ee caalamka ka taagan uu barsanayo, islamarkaana marba ay soo baxayso wejiyo xunta ay adduunkani hogaaminaysa sida ay dhibaabo xoogan u sii wadaan. Ayaan diyaar u ahay inaan wadankayga kaga hortago, ayuu yidhi. Waxa ay noogu hanjabayaan laftiisa macnaheedu waxa waaye nuclear baana lagu hanjabaya, soo maha? Anana nuclear baan kaga hortegayaa, ayuu ku tilmaamay. Wuxuu ugu yeedhay kuwa aan wejiga lahayn ee dhibaatayna DPRK, Democratic People's Republic of Korea waa magaca rasmiga ee dalkaasi. DPRK baa layihahdaa. Waxa ay hogaamisay hanaan gebi ahaanba lagu horumarinayo islamarkaana lagu ballaarinayo oo ay ku waarwaadhanayso inay si xoogan oo geesinimo leh u horumariso, ayuu yihi, qorshayaasha military ee dhismaha qalab tiknolojiyeed oo nuclearku uu u yahay tunweynta, ayaa lagu yiri warka KCNA. Wakaaladda The Korean Central News Agency waa wakaaladda keliya ee marka ay hadasho waxa kaliya ay ku hadasha ay tahay wax dowladdu ay rabto ama ay tiri ama ay soo qortay, waana soolane ayada iyo laba wargeys oo kale iyo waddanka oo dhan warbaahin u ah. Waxay sheegtay inay sii wadi doonto hanaanka waxay ugu yeedhay laga aan laga faa'iidi doonin waddankeeda ka dhana. Maraykanka iyo kooxaha uu watee maxamiyadda ah waxay marba marka dambeysa kusoo siqayaan agteenna, waxayna doonayaan halkan inay keenaan dhibkeenna. Sidaa daraaddeedna waxaynu ka noqon doonaa kuwo aan ku ladin waxa ay naga mudan doonaan. Waxaynu rabnaa inaan idhaahdo dhowr halisood ayuu Maraykanku inagu haya iyo kuwa daba socdaa. Sidaa daraaddeedna waxaa inagu xeeran dhibaatooyin ay tahay in aynu si awooda oo awooda oo awooda aynuga hortagno. Waa mas'uuliyaddeena inaynu awood military oo gebi ahaanba maanta inoo jirta inaynu ka faa'iidaysano, inaynu ku difaacno muwaadiniinteenna, qarankeenna iyo ciiddeenna, ayuu yidhi ninka warka laga qoray la holi waayey ee loo yaqaano Kim Jong Un. Waxa uu sheegay in ay ku taagan yihiin una dhaaran yihiin waddanka. Gebi ahaanba waxaan ugu dhaaranahay waddankan inaanu ku difaacno hubka nukliyeerka. Waxaanu kaloo leenahay hubkan waa hubkayagii, waxaanu ugu talagalnay keliya inaanu waddankayaga ku difaacno, laakiin cidna anagu halis kuma nihin oo khatar kuma aha, ayuu yidhi. Waxaanu nahnay waddan mas'uuliyad u leh inuu haysto nuclear, ama wuxuu ugu yeedhay the responsible nuclear state, waddan mas'uul ah oo wax mas'uuliyad qaadi kara oo haddana hub nuclear haysta ayuu ku dhawaaqay. Waa markii koobaad ee ereygan uu isticmaalo, macnaheedu ay tahay in quwadaha hubka nuclearka uu jiro. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay ka digayso qorshaha cusub ee isbeddelka ku yimid dhinaca nuclearka iyo qorshayaashii hore rabarabada ahaa ee kooxdani lagu doonayay inay ku yarayso dhammaan, ayaa la yidhi, hubka iyo khatartiisa ama nuclearka iyo khatartiisa. Waa sida hadalka loo dhigay. Waa wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan. Waa tribeelkii wararka ee qodobka ugu dambeeya dabashana qiimaha leh. Sida iska muuqata, iska cad, isla markaana ay soo baxaysa, waxaa jira, ayaa la yidhi, in dadka ardayda Soomaaliyeed ay u muuqato in Soomaali Galbeed dhulkeena la haysto lagu riday itixaamada ama ay ku dhaceen kuwa badan. Wasaaradda waxbarashada ayaa ku dhawaaqday in natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad, iyada oo sheegtay in 36,409 arday ay ku guuleysteen inay ka gudbaan, ayay yidhahdeen, 684,205 arday oo imtixaanka ka galay sanad dugsiyeedkii 2024, sida uu sheegay wasiirka waxbarashada ee Berhanu Nega. Celceliska dhibcaha heer qaran ee ardaydu waxay ahayd 29.76 dhibcood, halka buundada ugu sarreysa sanadkan ay ahayd 675 ka mid ah 700, taasoo muujinaysa heerka cusub ee dalka wasadalka loo dhigay. Dhanka deegaanka Soomaalida ayaa wax natiijadu noqotay mid aad dad badan ka yaabisay kadib markii la sheegay in dadka Soomaaliyeed lagu daadiyey. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, Cabdulaahi Cabdi Aadan, ayaa sheegay in wax ka badan 198 ardaydii gashay imtixaanka ay ku dhaceen, tanoo noqotay argagax aad iyo aad u weyn oo nasiib darro lagu tilmaamay, sidoo kalena halis aad u weyn oo ula kac ah oo dadka Soomaaliyeed lagu afjigay, sidoo kalena la doonayo in dagaalka ku bilowday dagaalka hoose ah uu u muuqdo mid sii soconaya. Inkastoo guud ahaan dalka ay ka kala siman yihiin tirada badan ee ardayda dhacday, haddana waa natiijo la wada hadal hayo guud ahaan deegaanka. Waxaa imtixaanka u fadhiistay deegaanka Soomaalida tiro dhan 21,000, waxaa dhacay 20,964 arday. Maxaa hadhay? Waa argagax aad iyo aad u weyn. 21,000 baa galay, 20,964 baa dhacay. Can you imagine? Tani imtixaankan waxaa ku baasay oo gudbay oo keli ah 261, taasoo ka mid ah, taasoo ah mid ay dad badan ay ka argagaxeen. Haddaba Soomaalidii waad u jeedaan, lama kala jecla. Ama aduu Hargeysa joog oo waxaad tirahdaa waa go'aya, ama Xamar joog oo waxaad tirahdaa Xamar uma baahna cidna oo annagaa leh, ama waxaad tirahdaa Laascanood anaa leh, ama waxaad tirahdaa maxay tahay ii sheegeen Ethiopian rabaa oo waxaan joogaa Koonfur Galbeed, ama waxaad tirahdaa Hiiraan baan joogaa oo Ethiopia ii fiican, ama Soomaali Galbeed baan kasoo jeedaa oo Ethiopian baan ahay dheh. Tani waa natiijada dhabta ee qadhaadh. Hadalka runtan haddaan la gashay intaasoo waa run, waa inta Soomaalidu dhexdooda isku tiraahdo. Intaa Soomaalidu haddaba dhexdooda isku tiraahdo, adiga waxaa lagaa rabaa inaad ku qiimayso meesha haddaba aad ka taagan tahay dadka kula dagaalamaya. Wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Cabdi Aadan wuxuu sheegay in tirada sanadkan baastay ay ka badan tahay tii sanadkii horeysa, markaana uu kobacba jiro. Wasu hadalka u dhigay tanoo u eegin markii ugu horeysay haddaba lagu argagaxo arrintu ay tahay, horeyna nalka lasugu dalansaday. Walow markii la eego, buu yidhi, ardada qaadatay iyo tirada gudubtay ay tira ahaan hooseyso, laakiin dhanka isbeddel ayaa jira oo deegaan ahaan imtixaanka waxaa qaadatay 21,000, waxaana markan gudubtay, ayuu yidhi, sanadkii 2% oo u dhigan 261 marka loo barbar dhigo sanadkii in tirada boqolkiiba ahayd 3, ayuu sheegay. Wasiirka waxbarashada waxa uu sheegay in gebi ahaanba in sababta keentay in ardada intaas leeg ay imtixaanka dugsiyada sare ku dhacaan, ayuu sheegay inay jiraan sababa badan oo isbiirsaday. Wuxuu isagu farta ku fiiqay dhibaato dhanka tayada iyo wacyigelinta oo hooseysay ay ka mid tahay sababta keentay in ardada imtixaanka ay ku dhacaan. Kolley xagga tayada waxbarashada waxaa ka jira baahi, dhanka kale wacyiga bulshada iyo diyaargarowga ardayga natiijadiisu waxaa ka jira dhaliilo. Macquul ma 21, 20,000 oo arday inay dadaali waayaan. Tan kale, arrinta kale aan macquulka ahayn waxaa weeye, wuxuu yidhi waxbarashada tayadeeda ayaa xun. Waxbarashada tayadeeda marka ma hadday xun tahay, ma ardayda ahayd inay khusayso? Soo ma ahayn siyaasad dowladda u taalla? Anyway, aadawashana qiimaha badan aan intaa ku joojiyo. Saliga Nebiga hala badiyo. Qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca dowladda daqiiqatayn.